Muddadii aad joogtay magaalada Maqalla, gaar ahaan intii ay TPLF haysatay, ma jireen dhacdooyin maskaxdaada saameyn ku reebay oo aad aragtay ood odhan karto kuwaas midh iyo laba aad nooga sheekeyn karto?
Wallaahi horta dhacdooyinkii aadka horta noogu la yaab badnaa meeshu, inkastoo dee horta nin xaalad dagaal ay ahayd oo inaad ma garanaysaa ay dhacdooyinka aad seefgaraysid ay yara adkeyd oo naftaadiiba aad la ordaysid, laakiin haddana waxyaabihii aadka noogu darnaa aanu la yaabnay waxaa ka mid ahaa muxuubada dadka ka dhaxaysa iyo isjacaylka iyo issoo dhowaanshaha iyo inaanay gaal iyo muslim aanay u kala bixin, oo ay Tigrey ay lahaayeen. Tigrey waa waxa weeye waa long waa mid keliya ay lahaayeen. Runtii isjacaylka iyo muxubada iyo soo dhoweyntaas iyo wadankooda gobolka Tigreyga si ugu dhaadanayaan ayaan la yaabi jirno. Waayo meesha anagu qadiyad baanu kasoo baranayba, wadan jacayl la yidhaahdo aan kasoo baranay. Waxyaabaha kasoo baranay waxaa kamid ah inaan wadan jacaylkii baa kamid ah, waxaa kamid ah waxyaabaha Soomaalinimada la yidhahdo, inuu Soomaalida aanu nagu weynaato, waayo halka aan joognay sida Soomaalida wax iskugu qabanaysaan ogeyn, Soomaaliduna inay markaa family qura tahay baan ogeyn. Ha kala siyaasaddu duwanaadaan, laakiin Soomaalidu inay mas-uuliyad Soomaalinimo aana soo fuushay oo runtii nalagu bahayn anaguna taasoo kale berritoole haddii ay dhacdaba lacal aanu ka jawaabi karno.
Way waxaan ognahay Soomaalidu markay dalkeeda joogto ama deegaanada ay ku nooshahay siyaasad ahaan aad bay u kala qaybsan tahay. Idinka kala qaybsanaanta Soomaalida dhexdeeda, arday Soomaaliyeed oo meel fog joogtay oo gobol aan kooga ahayn joogtay baad ahaydeen, saameyn miyayda ku yeelatay taas?
Wallaahi horta Soomaalidu horta shisheeye wax iskugu tahay marka la joogo. Waxa dhacday markii aanu dal shisheeye tagnay, Soomaalidu waxay noqoto wax isku wada abtirinayo oo hal xubina ayuun baanu noqonay. Meeshay doonaan ka yimaadaan, ta Jabuutaa joogtay, ta Kilalkaa joogtay, Somaliland baa joogtay, Soomaaliya xataa tii waxay joogtay Kenya. Meeshaa maqalay Soomaaliya cid ka maqanay ma jirto haddii si loo eego. Marka gebigii waxaanu noqonay wax isku wada hal faamiliya oo dan gaara wada leh oo muse soo dhaweysa oo aanu laba yaabi jirnay markaan waddankii soo xasuusanayo ee horta Soomaalida maxay isku haysata aanu oran jirnay. Runtii waxay noqotay dhacda dareemada iyada badan, waxyaaba badan oo aaminsanayn wax badan ka bedeshay bay noqotay, si aanu isku soo dhaweysaynin kalgacalka naga dhexeeyey iyo inaanu ogeyn sin Soomaalidu inay wax isku tahayba aanan moodin markaan halkan joogno, laakiin halkaasaan ku barnay waxa ay tahay Soomaalinimadu.
Way magaalada Maqala waad ka soo baxdeen, ardaydii oo dhan miyaa ka soo wada baxeen?
Majority horta waan kasoo wada baxnay, ardayda intii u badnay waan kasoo wada baxnay. Anagoo aniga iyo lodkayga caafimaadka ugu dambeeyey waxaanu kasoo baxnay 78 arday baan kaga soo baxnay oo basaskaana soo raacay iyo intaanu soo raacnay. Markaas waxaa jiray laba arday oo Maqalle naga hadhay oo caafimaad ahaa iyo afar saddex arday oo iyagu Aksum ku hadhay. Kuwii Aksum xataa Maqale noogu yimi oo na soo raacay. Marka iyaguna waxay dhahay saddex baa naga hadhay. Annagoo reer Maqalana waxaanu ka nimi laba arday oo caafimaad oo dhakhaatiir oo surgery aanu ka nimi.